Geeskaasoo fiirinaya, wuu socda hadda ogow, jid dhexdiisuu maraya, halkan haba yaraatee kama warqabo. Soo u socdaa, gaarigaa ku dhacay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wardadow, dadka waaweynow, carruurta waan usoo laabanaynaa, see wax idinka yihiin. Jid marka aad gooynayso, fadlan halkaana fiiri, halkaana fiiri. Gaar ahaan waddooyinkeena Soomaaliya, aad og tahay in badan sharci uunan ka jirin ama sharciba ka jirin, zero uu yahay. In aad iska socoto adoonan waddadii fiirin, sida adiga keligaa in lagugu talagalo oo kale, wallahi waa halis. Dadka weyn marka waxaan leeyahay, caadiyan marka kan qof weyn ahaan meel noocaas oo kale aad goynaysa khatar ay tahay, waa inaad og tahay hareerahaada. Ma ahan xataa jid gooy keliya, laakiin hareerahaada guud ahaan waa inaad la socotaa. Kaba daran marka adigoo laami goynaya, mooto Vaycon ay dhahaan, midda kale bajaaj iyo gawaarida kale, maxay intaasoo baabuur kala duwan waddo ay sidaa u marayaan, weliba xoog ay ku socdaan, mootooyinkan aadan islehayn meelay kaaga soo baxday aadan garanaynin, ama bajaaj. Fadlan arrintaa laga taxadaro. Midda kale, caruurta fadlan aan barno, ilaa dadkii waaweynaa hadda waan tagnay annaga, halkaa iska dhig. Caruurta fadlan, walaalayaalo, Ilaahay idin barakeeyo, war caruurta aan barno. Waddadii u dhex taagan yahay, wuu mahsan yahay, banooniga waddadii ku dhex ciyaaraya. Ma ahan miya banoonigaa ka cararay, jidka dhexdiisa isaga soo socdaa. Waxaad isdhehaysaa mararka qaarkiisa oo dadkan gaariga in wax dila ma oga miya, caruur iyo qof weynba. Marka caruurta caqliyan waan garan karnaa, laakiin qofka weynow, gaariga inuu wax dili kara ma ogtahay horta? Inuu wax dhaawici kara ma ogtahay? Inuu ku jebin kara ma ogtahay? Wax dili kara marka aan kuleeyahay, waxaan ula jeedaa qadarta Alle marka ay timaado in sabab lagaaga dhigi karo, meel kale yaanan aadi leh. Marka caadiyan primaryga, dugsiga hoose, caruurta yaryar yaryar waxaa la baraa sida waddada loo gooyo. Inta iska fiiri horta, jidka istaag inta aadan gelin. Markaad istaagto, geeskaada fiiri, adigoo aad iyo aad u taxadaraya, ogaadayna inaanan cidna kuu soo dhaweyn, markaa gudub. Sidaasaa la dhahaa. Marka carruurteena saan u barno. Kow, waxaa la iska fiirinayana un ka gaari keliya ma ahan, waxaa iska fiirinaysaa wax walboo ku dhibaatayn karaaya. Mootadaas yar aan hadda sheegay, war xilli ay ku soo martay isay kuu soo martay ma garanaysid, maray ku dhaaftay ama maradaad daftaad arkaysaa. Inta xaalad aan mararka qaarkiis aan la kulanno, wadna qabadaa ku dilaya wallaahi. Adigiyo shaqo ku lahayn halkaa ka jooga, markaad aragto dadka qaarkiisa say u soconayaan iyo say gig u sigaysa iyo say ugu dhacaysa iyo waxaad is leedahay meesha waxaan idhi wadnaha maadi ku xanuunaan yani. Marka fadlan carruurteena aan barno iskuullada, dugsiyada, waajiba adinkana idin saaran, arrintaa idinka saaran. Fadlan carruurta meelahaasaa lagu baraa, ku darsada casharadiina maalin isbuucii inta jidka la keeno ha la tuso qaabka loo gooyo ikada. Allah idin barkeeyo.